Waxaan idinla qaybsanaynaa si aad ugu faraxsantihiin kulanka aan isugu nimid eed noo soo dhoweyseen baan aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay 100%. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad ogtihiin meeshan oo ka muuqda qaybihii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Puntland, madaxdeedii iyo bulshadeedii, wasiirada, guddoomiyihii gobolka xafiiskiisii iyo raggii kala shaqayn jiray, guddoomiyihii degmada iyo xafiiskiisii, golihii salaadiinta, mashaaikhdii, ganacsatadii iyo dhammaan dadkii waddankan qiyamka weyn ka hayay inta ka dhexle waa laysugu yimid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sidoo kale bulshada dareenka walaaltinimo isugu timid ee nagu soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan damiirkiina midaysan iyo kalgacaylkiina isku xidhan iyo sida aad uga soo wada qayb gasheen kulankan, sidii walaalkeen sheegay, iyadoon qabiil iyo gobol iyo qoys midna lahayn sidaasaad u dhaqanteen, aad iyo aad bay Soomaali oo dhanna u farxad gelinaysaa, anigana iisii farxad gelinaysaa. Dhowr calan baa ii muuqata: calankii Puntland baa ii muuqda, calankii ONLF baa ii muuqda. Waan jeclaan lahaa inaan arka calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee astaanta qaran ee guud ahaana haddii uu meelaha ka dhowaan lahaa. Hadda kadibna aynu keenna insha Allah. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Dib baynu iska wada warwaraysan doonaa insha Allahu tacaala. Waan wada joognaa. Guulaysta. Asalaamu calaykum.